Totally against what the Isaq people that you say Isaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects.
Albaabkii lafahana waa soo xidhnay maqardham. Mar haddii yaan heli waayey ictiraafkaan raadinayay, ma yuhuuddaan iska raaca, ma naftaydaan midigeliya, macnay male baaroortuye. Waa kan gaalkaa leefleefaysana dheego.
The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia, the federal government of Somalia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Astaqfir Allah alcadiim. Wallahi waxaa ka baqaya barnaamijkeena duubi kari waayo. War aad iyo aad baa idiin salaamaya goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo aan isku dultaagayno nimankii cabaadweynta ah. Ilaahayna waa isku direen, diinta islaamkana sidii gantaalkii bay dhinaca kale uga baxeen. Gaalkii ay leefleefayeen, Yuhuud, Netanyahu, burya dhuuqa, adeerow, annagu islaam ma nihin, diintaanu ka baxaynaa, Abraahima Accord baanu qaadanay, Soomaali ma nihin, asalkaygu waa Israa'iiliin. Golaya ammaanka, dowladii Soomaaliya iyo ummadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo kooxdii diblomaasiyadda iyo cer iyo dhul baa weerar la qaaday. Soomaaliya baa badwada la galaa. UN-kii baanu fadhiisanay, Qaramadii Midoobay baanu salka dhulka u dhignay. Salka dhulka dhigi maqaysid, salkaanu dhulka u dhignay. 58 dowladood baan isugu yeernay. Waxaan ku nidhi, tuugaa noo soo dhacday, aaggayga soo maraysay, Soomaali baana wada garanaysaane, qodobkan ka hadlo. Maraykan, Ruush, China, Turki, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, UN-ki, Midowga Yurub, ururadii Islaamka, adduunkii oo dhan, China, adduunkii oo dhan baa gacanta wada taagay. Waxaa la yidhi gaf iyo khalad ayda u qalmin ayaa dib jirkaa Netanyahu ee iimaan laawaha idinku sameeyey. Wax aanu la qabno, xataa Washington buu damcaa inuu ka dego Netanyahu, waa loo diiday. Aqalka Cad buu damcaa inuu tago, shirka UN ka socdo buu damcaa in Aqalka Cad tago, ma soo geli kartid baa. Dib jirka homelesska ah ayaa khaladkaa galay baa layidhi. Ninkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay Netanyahu mooyaane, ummadii Ilaahay uumay oo dhani waxaa layidhi gaf iyo khalad bay ahayd, edab darre qaangaadha bay ahayd, waxaan idiin qalmin bay ahayd, ummad yahay Soomaaliyeed raalli ahaada. Haddaba nimanka cabaadweynta ahaa ee iidoor ee Ilaahayna isku diray, ummaddii islaamka ahaydna isku diray, gaaladii ay leefleefayeen ee waxa weeye sidaa u qoodha salaaxayeen, annagu Yuhuud baanu nahay, reer Bani Israa'iil baanu ka soo baxsannay, annagu gaalaanu nahay, shiikh iyo shariif, caamo iyo culimo, mid aqoon leh, mid yar iyo mid weyn, Hargeysa iyo Burco bannaankay usoo wada baxeen, ayagoo kitaabkii Ilaahay dhigay, diintii islaamka dhigay, ku abtirsaday Netanyahu oo yidhi annagoo dhan ilma Netanyahu baa nala yidhaahdaa. Waxa weeye saacadda laga bilaabo Soomaaliba ma nihinba. Diintana waxaaba usoo qaaday baa ninkii la oran jiray Ciro. Ciddii aan garanayn Abraham Accord waa diin, waa caqiido, ma aha heshiis. Waa caqiido Netanyahu iyo kooxdiisu sameeyeen oo la yiri diinta islaamka iyo diinta Yuhuudda iyo tan Budhiistaha iyo ta jin iyo lasoo ururiyey iyo tii Kiristanka laysku qooshay, ba iyo hoog iyo balanba laga buuxiyey, saa laysku mulooqay oo la yiri waa diin, waa caqiido, saynu u kala badbaadno. Diin dhexdhexaada baa la yihahdaa, mutawasit, mutawasit weeye, waa diin dhexdhexaada, idinka idiin heli mayso, annagana noo hilmi. Marka caqiidadaasaynu samaysanaynaa. Cid allaaliya ciddii heshiiskaas gashaana diinta islaamka si toosa bay uga baxday. Diintu cayaar maaha, albaab inta layska galo, guri inta layska galo haddana laga soo baxayo iyo hudheel la galo laga soo baxo maaha. Waa caqiido, waa isdhiibid, waa aaminid. Qofkii galaa meeshaasna wuxuu ka mid yahay diintaasuu qaatay. Cira marka diintaasu soo qaaday waa sababta keentay Hargeysa iyo Burco iyo Berbero in looga dabaaldego calankii Netanyahu maradaha la qaato, liyaado anagu Yuhuud baan barnahay, asalkayga Yuhuud baan nahay, diinta islaamka iyo soomaalinimada waxaad ka sheekeynaysaana waa idinka baxay. Haddaba nimankii cabaadweynta ahaa Ee qaylinayey, ee la fahashatay, ee waxa weeye lahaa anagu islaan ma nihin, diinta iyo soomaalinimada iyo wadankiiba waa idinka baxnay. Adduunkii oo dhan waa albaabadaan usoo laabnay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi: "Naga raalleexow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed adigaanu ku naqaanaa." Itoobiyaankii urayey ee injirta lahaa, ee canjeera daafida cuni jiray, ee hilibka cuni jiray, ee gunta ahaana hadduu isagiina soo wada baxay. Wasiirkiisii marka hore arrimaha dibadda buu qoraal usoo dhiibay. Kiibaa yidhi: "Waa dimuqraadiyadda iyo waa taageersannahay." Markii la yidhi, Xasan baa yidhi: "Maxaa tiri?" Markaasuu: "Maya, arrinkii waa ka noqday." Wasiirkiisi wuxuu ka noqo waxaad ku hadashay. Wasiirkiisi baa ka noqday. Horta nin kasta oo isku daya ummadda Soomaaliyeed inuu kala gooyo oo dalka Soomaaliyeed, annaga inala cuno waa ogolnahay, inala boobo waa ogolnahay. Adduunka boobku ka jiraa, tuuga adduunka meel walba waa joogtaa, dal walbana xaaraami waa joogaa, iimaan laago waa joogaa. Xasan sokaana boobaya maaha. Eegi, waa ognahay inuu na boobayo, inuu dalka cunayo. Balad eegi, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Laakiin midnimada iyo dalka iyo diinta marka lasoo faragashto, Xasan Sheekh beri wuu tegayaa, Said Cabdullaahi Deni waa tegayaa, Axmed Madoobe waa tegayaa, nimankan waxa weye madax kutida waa tegayaan, tuug oo dhan waa tegayaa. Laakiin dalkiiyo dadka hadhaya, cirahan maanta ee waxa weye cadka ah ee Ilaahayna isku diray, isceebeeyey, isfashilay, berri buu tegayaa. Laakiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere sidaasay Soomaaliya uga mid ahaanayaan, dalka Soomaaliya ku olaanayaan. Kuwii naga maqnaa baanu doonaynaa. Wuxuu ka shuufnaa maraakiib macdalla huuri. Hargeysaad ka sheegaynaysaa, Gaarisa iyo waxaan u soconnaa sanadaha soo socda biidni Illaahi tacaala, iyo Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahare saanu gacanta ugu soo dhigi lahayn. Idina waxaad ka hadlaysaan Hargeyse. Dalkan iyo dadkan lama taabtaan weeye. Soomaali wax kasta waad ku samayn kartaa, si walba u qayli, maamul goboleed sheego, gafuurka taag, reer hebel baan ahaydhe, kaar daaroodisna xoqo, mid Hawiye ah xoqo, dalkii dadka wax cun, wax baabi'i. Laakiin maalinkaa taaka dalku leeyahay aad ku soo xadgudubtid, kadabkaagu maalintaasu go'ay. Midda kale, dadku waa kala hadhaan, ummaddu way kala hadhaa. War ma waxaad aragteen ummad dhan oo shiikh iyo shariif aan isdhaamin? Oday 80 jira, 80 jir baa wuxuu leeyahay ina Netanyahu baan ahay. Waxa islaan ooyeysa, waxa oday ooyey. War nimanka waxbaa u qarsoonaa, nimanka waxbaaba u qarsoonaaba. Shuu meesha waa lagu baa'iba, meeshan waa lagu baa'ay, waa lagu hogay. Dadku dadka islaam baynu u haysanaaba. Show dadku Ilaahayow yaa meel iiga bidhaamiyo, shaydaan muu meel iiga baaqabay buu arrinku ahaa. Haba 80 jirkan eega, 80 jirkan bal ila fiiriya. Ilaahay baa idinku dhaashay, cimriguu jiro oo maanta leeyahay diinta Islaamka shaqa iyo shuqul kuma lihi, Soomaalina bay Yuhuudi baan dhiigo.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qorannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayda qarmuunayd baynu ka hoos baxnay.
Waxaas macadhaa mooday? Cadho maaha, waa ka dhab, waa ka niyad weeye. Waxaan leenahay, war waxa kan maxaa Siyaad Barre gacanta u saara? Show Siyaad Barre waxbuu ogaa. Waxaan leenahay Sayid Cabdulle Xasan waxaan muxuu gacanta u saaray? Waxaanu ogaa dadkii hore waxay arkayeen dadkani waxay yihiin. 90 jir Ilaahay ka furtay Yuhuudda, anigu Yuhuudi baan ahay, Soomaalidii xumayd, Soomaalida xun dalkay leedahay. Soomaali ninkaan doonayn dalka ha ka guuro. Hadalkayga soo si fiican maqlaysaan miyaa? Dhaga culustiin. Soomaaliya ninkaan doonayn dibadda ha u guuro. Netanyahu ninkii doonaya, Netanyahu waa homeless. Talaabiib dhulka hoosteeda la galaa iyo Xayfa iyo daaraha dhaadheer aad aragtay, caadi looma seexdo dhulka hoostiisa. Adba waxay ma dhaantida dhulka hoos u qodan iyo dhufaysi aad u hoyataa waa u baxaysaa. Baladeegii ninkii Netanyahu u baahan, Netanyahu dhulka hoostiisa ku nooliya, waa homeless. Haddaad doonaysid Netanyahu, jaakad iyo kaba buu habeenka ku saxdaa iyo surwaale, orodoo u tag. Ingiriis haddaad doonaysid, Ingiriis Manchester buu leeyahay. Ingiriiskii aad lahayd Ingiriis cadow dalka yoocada Ingiriiskaisi, isagii baa Qaramada Midoobey wuxuu ku leeyahay anu shaqo iyo shuqul toonaan ku leeyahay ma jirto. Sababta isagaa bad ku jira, isagaa bad ku jira. Hadduu isdhaqaajiyo, sagaal gobol oo Ingiriiska ka mid ah eegi ayaa raba inay go'aan. Caawa soo idima quusgoyn oo idima oran shaqo aan ku leeyahay ma jirto.
Wax allaali wax iga gala ma jirto buu yidhi. Soomaaliya oo Soomaaliya anuu jami waxaan u aqaanaa qariirada Soomaaliya, dalkeedu horaaba igu maqan buu yidhi. Anayba waxay ka tirsanayaan baddaa ma geli karo. Waa Ingiriiska leefleefisay buryo dhuuq iyo buryo dhuuqu dhaansaday ee kaba leefkahay. Sheekadii ahayd lafahan sidana waana la xasuuqay, Soomaali baa na laysay, iyadiina maanta lasoo afjaray. Horeyna waxaa loo soo afjaray lafihii aad sidan jirteen iyo Soomaaliya idinla hadasho. Dheg dambe miyaad ka maqasheen Soomaaliya idin waa idinla hadlaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo idin yeeraya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya iyo waqooyi iyo koonfur baa la wada hadlaya? Filimkii waataan soo afjarnay, soo maha? Filimkaas waa tuu dhammaaday. Kii Qaramada Midoobeyna dhegeyso. Abuukar Baalle waa ergeyga Qaramada Midoobey ummadda Soomaalida fadhiya. Waxba kama jiraan buu yidhi. Alla ali wax ka jiraan ma jiraan. Wax la xasuuq iyo reer Isaaq la yiraahdo iyo Idoor la xasuuq ma jirtay. Ummad baa istagaashay, buuq yar baa meesha ka dhacay buu yidhi. Soomaaliya oo dhammaansanaysa waxaan adduunku cero lafaha adduunku ku tugsadaa buu yidhi. Waxaan maqli jiray hebel hebel daar baa ku duntay, daar idinka buur baa idinku duntay. Dheego, Abuukar Baalle dheego.
Totally against what the Isaaq people that you say Isaaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects, and we believe the civil war was also financed from outside.
Warku markuu galay tii Qaramada Midoobay UN kaa la wareegi jirtay ayaa dhihi jirtay halee xasuuqay, ha maalintii qaaxo, maalintii Muuse Juudaan lugta ka go'day, maalintii hebel madaxa la gooyey, waa baroortii lafihii. Filinkiina waa soo dhammaaday. Maraykankiina aan kugu celiyay mar labaad dhegeyso, isagoo aakhira kuu diray waa gaalkaad leefaysay tallahi.
The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia, the federal government of Somalia.
Waa isku dhamaatay. C'est fini, afka qalaad c'est fini, waa isku dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala na isku dirtay, diintii Islaamkana farahaagay ka baxday, ummadii Soomaaliyeed ku dhex jirtay, ku dhex dhuuman jirtay iyo qurunkaaga iyo gaalnimadaada ay qarsan jirtay kula dhex maanta dibadda taagan tahay. Gaaladii aad waxa weeye quura salaaxaysay oo maadeera baynu nahay, Yuhuud baanu nahay, cidlay kaaga dhaqaaqeen. War bal haddaad wax tegaysa, waxa layidhi haddaa Ilaahay bariisa weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacna waa lala tagaa. Bal haddaad bal cid qabsanaysa nin homeless maxaa ka doonta? Bal maad Maraykanka, Imaaraadka xitaa maad tiraahi ictiraaf oo dalka baan ku siinayaa, qayb qaado, ictiraaf baa tirahay, waxoogaan baba sii jiidan lahayn. Nin isagu homeless oo nolol haysan oo nolosha ka dhacay oo Ilaahay siduu isagaa homelessnimo ku dhashay oo gidaar ku dhashay, aabihiisaa gidaar ku dhashay, awowihii kalea gidaar ku dhashay, awowgiisa afraad baa gidaar ku dhashay. Isagu wuxuu ku dhashay Spain, awowgii wuxuu ku dhashay China, awowgiisa kale aabihii wuxuu ku dhashay Mozambique. Yacni shan awow baan ku iri, shan qaaradood bay ku kala dhasheen. Noloshiisi saasuu ahaa, homeless buu ahaa. Qof homeless ah oo jaakad iyo kaba ku seexda baa tir ictiraafan ka heliya ummadda Soomaalida baan ka hor imanaya. Sidee kuu galay? Sidee kuu galay? Waa taasoo abada ah. Qolyihii niikinayey ee barida ruxayay, ha Somaliland jamhuuriyadda, ha way dhaqaaqda, ictiraafkooda sharafkooday ka sheekaynayaan, ha anaa idiin shafaacad qaadaya. Soomaaliyey, nimankaas waa tolkay, nimankii niikinayey tolkay weeye, aniga ha laygu qaato, anaa idiin shafeeca qaadaya. Shafeeca qaadku maaha tii aakhira maaha, adduunyada idinku shafeeca qaadaya. Siciid Hulumbe iyo wixii la socday niikinayey ummadda Soomaaliyeed anaa idinka shafeecad qaadaya. Baladeygii dembigii aad gasheen iyo edabdaradii aad samayseen Ilaahayna toobadhaaf weydiista. Dulmiga iyo doqoniinada iyo gaalnimada aad ku dhacdeen iyo jariimada aad ummadda Soomaaliyeed u geysteenna ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiista, raaligelin ka bixiya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nimankaa tolkaya ee waashay anaa u miir qaba in maadareyaalow Soomaaliya ha laygu qaato. Bal hadeegi anaa u shafeeca qaadaya, dembigii ay geysteenna waa ka toobad keenayaan. Waa arkaya inay niikinayeen oo leefleefay, ha jamhuuriyaddii yaa Isaaq waa goostay, ha idinkaa ku xiga baa leeyahay. Idinkee Siciid Hulun baa ku adaa ku xiga, laakiin caqligiisu qabaa. Ilaa xalay waa jiifay, ilaa habeen hore guriga kama soo bixin. Afarta koonaanu kaga garaacnay, daaqadahaanu ka shiidin, telefoonka, cayida, nacladda, maasajyadaanu ninkaa u qorayno. Laba habeen ma seexan, xaluu seexday baa ilaa caawa waa jiifaa, waa isdhiibay isaguna. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, nimanka anaa u shafeeca qaadiyo tolkay, Ilmaadeerayaalow, xaal baan idinka siiyey inta dhaqan xumo iyo edab darro iyo bastarnimo iyo saqajaannimo iyo iimaan la-aan ay idinla soo horfariisteen, wejigood ha gubteen. Ummadda Soomaaliyeedna anigaa xaal ka siiyey, iyagana anaa u shafeeca qaadiye. Ilmaadeerayaalow, ummadyaha Soomaaliyeed iska cafiye. Waa guulaysanay, adduunyadii oo dhan waxaan ku yidhi garabkeennii istaagtay. Hadda kadibna waa in ummadda Soomaaliyeed tashataa, hoos laysku eegaa. Cid allaaliya ciddii arrimaha inoola timaado, weerarka ina soo gashana, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijka hadduu soo gaara, sii share garay oo channelka subscribe saar oo like-ta ku boob oo pageka Boodhariga Caashiqa official ee Facebooka followda iyo like-ta ha lagu boobaan ku warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.